Shirkan jaraa'id oo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed niska kooyan, ujeedka lakaliye ma iya arrinta Baraawo ka socoto oo macnisha la fahmo waaysanyi, sababtoo ah may liyaa bagnaa milatariga iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed isdagaale waa la leeyay. Arrintaas haddana may sii buriyeeye milatariga eelboorka Baraawo qobsadiya leeri. Dadkii maatada haayay, alxamdulilaahi, guriyaasho rasaastanka seeti, daawadii lanqaado fadi, eelboorka diyaaradii ka dega fadi yalla diidi yalla eri. Meeli military ya rooge, military ma rooga. Niman weli eyin bunan gorodaan oo weli jobu dhibaato layla daba taagnaay Shabeellada Hoose haanile, haddana Baraa weerareen. Daraawiishta Koonfur Galbeed wal gorode ujeedka iyo leeyingna madaxtooyada ka kooban yihin, madaxtooyada rogan. Nimanka eelboorka qobsadi oo dadka weerari dhammaayi, hataa dhacdooyinka masiibada ee may baaba ka jaree lan dhaawa ee oo AMISOM haqaadi inti gori lanqaadiya la eri diji lanka lankiya la dijiya, isla markii hortii oo laka dili. War masiiba ka socota Baraawo, ujeeddada laka leeyin un ungorodaan, sababtoo eh Daraawiishta wal gorodeey, alxamdulilaahi, Daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin military difaac dalka lanshaani, laakiin eelboorada iyo maatada ni hasuuga malan abuurna dalka malanka abuurna. Marka ujeedka la kaleeyo ma fahmaan arrintaas yeeda ee maylana lanka taliyaha ciidamada Odawaale raw, haddii military ayin iyo haddii mooryaan is aruursati ayin, arrintaas ninka jawaab usulla ka fade. Tan kaleed, wasiirka gaashandhigga laka been abuurdow haayo oo military la leeyay, wasiirka gaashandhigga arrintaas dartiya iska asilo shaqada, sababtoo walka been abuurdo hay, sumcadiisa laka ciyaaro hay, jiritaanshiya laka ciyaaro hay. Wasiirka gaashandhigga wasiir male, mooryaan wasiir male. Tan eelboorka qobsatiyana ka mid ah wasiirka gaashandhigga walaagu alxamdulillah ambaarentan laakiin jeediyo sumcadda laka dilohay an fiirsato maykiin sheegane odayaasha waa inaa sumcadda ka ilaalsoy. Mooryaantaasna lanka isku difaaca kore kolley maaragtay aragaan dhulka dadaleeya dad laang ma eh dagaal dadka degdegaw ma ihini, laakiin haddii meel adag kubasatoba waayto sababadan dhaafasa ma jarto. 30 iyo dhowr sani dagaalnii la daba teeginyi nimankaas, 30 iyo dhowr sani dagaalnii la daba jeegiyi. Hadda ka hor geekii dowladda Xasan Sheekh la dhisay malaagada, alxamdulilaahi, maaragtay eelboorka liniska jiyay maalin baa maaragtay meelo mayla ka furay dastuur kan Soomaali federaal ma qaadan karta mis ma qaadan karto. Arrintii yeedahayti isla markii nimankan, alxamdulilaahi, bur adee dalka weerarka kahay, lanki ugaase lanki inka wiinaya kahay ma erey haddii koow dagaala eri, sababtoo eelka anig oday inku waraabto elisku dile, geedka ani waabaday inka hergelo eliska dile walaasa daldali. Ana kiya in jawaabay ma erey eelka inti lanko qodadi adiiba afka ka sheegasee dileegana may fade, geedka inti lanko waabadi adi sheego haytee kan dilow ma ey. Ujeedka isan an koytanga kaas ilaa i hadda kiyaa la daba surinyi, ilaa i hadda kiyaa la daba surinyi. May waha un arrintaas yeeda e ma ogoliinay, maskax qaado kortoona ma lihiinay. Wasiirka gaashaandhigana sumcadda ka ilaalsoyalen mooryaantaas iyoonay Koonfur Galbeedna, alxamdulilahi, gurmud badan la sheegay doolaha ka qaadohay walbahan herteena kooy isugu haliinko siinka maqonayna hadda kor haduulen wali kala kulanteen aragdeen una maylaylanaa dhibka halka dhaafoy meelasoy mooryaanay dhibka ka dhaafa. Gaashaandhig ma eh, military ma eh, ciidan dowladeed ma eh, mooryaan eelboorka qobsatay dadkiyo baabi iyan daawadii linjeeyi fadin eelboorka malha ka degow meelila surinyin wal hishood laan oo ha walaagasoy warka badin shay walma taraaso. Una maylana mooryaantaas kawaantowtay wala iyo wad hoob iyo wadana, alxamdulilaahi, kolley dhulka dadaliya galnyama kalaabado doogna may lahaa dagaalka halka waantawoy madaxweynaha Aragoo hay ino ay ka qobsanay walaas. Wasiirka arrimaha gudaha fiiriyo hay. Wasiirka gaashaandhigga may baaba lahaa kaas shaqada ku tab. Ay lakii been sheegne shaqada ku tab. Sumcadda ay laka dilne mooryaan meelka koyti lung ogayn. Gaashaandhigu laka erne shaqada ku tab. Hadalka intaan ku baxe, warka unu wadnoon haddii dhegag duleela ka dhiina aragaan, haddii dhega oodan ka dhiina kolley biyana arago hayna jawaabtiya wala bii doon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeka madaxweynaha Jamhuuriyadda isugu, laakiin sooyaal taariikheeda leey oo marka mayba fataradii hor oo isu marka may madaxweyne isu kahaay. Deegaanadan Koonfur Galbeed markii horeba barmadow waa lahaayeen, marka mayba dhulkaana qiib kumad ayaa la dhiibay ummad kaleed yaa liin hibeey. Saas haaba haatoy haddana marka mayba ka sabarsanaayna haddana qiibti haniin herti iyo haddana geeka marka mayba la fadaha in qiib kumad ee la goosado. Dadkii 91 ilaa 98dii Beledweyne ka duuleen, Baydhabaha ka duuleen, Hudur ka duuleen, Baardheere ka duuleen, yaa geekana Baraaw ka duuli. Marka un mayba bas lahaynay horta dagaalkii labaad 30 sano yaa dadkaas horar haayeen ama geeka mayba dagaalkii lakuwaantoobi ama mayba dowlad lama Soomaaliya leegnaqadi ama wanaagii i Soomaali lamada waa la iskala qabsado korey lahayn. Ciidamadii una Baydhabo una ku qornay geeka mayba ka dhimadahayna Galcad, Ceeldheer, Aadan Yabaal. Antaasaa ka dhimadahayna Soomaalinlama iyo marka mayba deegaan xoreeyaan anan er. Maybaaba la yaabanayna horta ini ciidamada markastaba la qoraa oo Gorgor ama mayba ciidamada Eritrea la tababaray ini deegaanadan Koonfur Galbeed yoo lahkanago. Wal an diidinaayay markaas mayba maleeshiyaadkaas oo marka geeka mayba bur cadee shalayna isbaara an yaali geekana ummado baadaan fadaana dowlad lamadaba dadka an diidingaana kor haay. Ciidamadii qaranka oo isku dhafka haayeen oo deegaan kasta oo Soomaali geeka Soomaalida deganto lagu qoray ina geeka marka mise guba an ka dambeeytay mayba dhalinyaradii deegaanadan oo ku dhaladeen geeka ka dhamaadahaya. Ini Baraawna maleeshiyaad haysato oo geeka marka mayba madaxtooyadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yoo ka duulaan ilaa lanka qoolshay iyo ficiljay ini yaa isburyahay. Marna mayba hoob iyo military sheegadaayaan ma ka duulu fadna madaxtooyadii qaranka oo milaskayaal ma ka duulu fadna. Eelboor ma qobsado fadne, ma diido fadne dadkii dhaawacmay oo shacabka hay ini geeka la qaado liin gurmadoon ma diido fadne hoob ciidan qaran ay. Dadka saraakiishu ee ini oo dhegaa ku furaysadeen markii telefoonadii walaa liin diray aniga Xamaraa joogaa iyo walaas ini sheegeen yana nin sheegi. Geerida geeka mayba dhibaas lankii dhoofka ka kooy ya geerida dhibaas. Baraawo ka dhimateena iyo ku tabteenaba ma la haada doontaa. Lanki mayba shalay sidii lanki Somaliland ku koy Laas Aana markii ka dhimata dulnga ka dhimata unun lahayd. Ya lanki geeka mayba ku koy Dhuusamareeb i Gaalka ay ku koy ho Baraawo ka dhimadoon dulnga ka dhimadi. Marka dadkaas ka shahiidayaan waana ka dagaalamayaan. Tan tan dowladda Koonfur Galbeed anta baaqan ku darfade. Dowladda Koonfur Galbeed, shacabkan Koonfur Galbeed iyaga mas'uul ku ah. Una qabaa'ilidii madahan ana dadkii deegaanadan ana hoob iyo walba ku qabad waayte. Hena ertoy gacanta ku teegnayhin una dadkii shacabkeena ma difaaca korno, walna ma siin qabado korno, qabiila siin qabsada isku dhow helan erroy. Shalayba Baydhabo, Bay i Bakool iyo Shabeellada Hoose magilaha ka duuli mayba dadkii deegaanadan ka hen iyo oo dowlad anjar war isku qabadi dadkaas. Haddana war isku qabade. Marka nidaam dowladeedna ini dadkaas laka difaaco mas'uuliyadda marka mayba Baraawo, marka mayba madaxtooyadii marka Baraawo iyo marka caasimadii Koonfur Galbeedu, dowladda Koonfur Galbeed yo ku fadaana difaacashe. Wala antan oo liinku dawaaqta mahay dekadii haddii lahaa mayba lahaa shiidhiki iyo marka mayba horumarka dadkaas deegaanka deeru hayan iyo dowladnimadii liin diidanyi. Antaasna eeda iyo eedan ogna hooba Soomaalinimada iyo wanaaga iyo walaaltinimada waa la iskala waayo. Lamba qabiila naqdee lamba mayba deegaanka kiishen isu intalade. Soomaali 30 sano dagaalamaasi lan dhul ku qabsadeen wal waayo lan dhul mal ku qabsado kor. Marka dadka 30 sano ina dagaalamayeen deegaanada Soomaalida la ka duulayeen. Geekan haddana mayba duulaankiini wadaan dowlad lamana ka dagaalamahayaan. Madaxweynaha qaranka hoob madaxweynaha qaranka ee cadaalad lay walnin ninka haado korno. Hoob cadaalad lanka ay madaxweyne qaranka nin haade. Laakiin hoob ku aamuso taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka hooga, wasiirshay gaashaandhig, antaasba hooba ku aamusaan unuun maybaba naqdaane qabiil qabiilko qabiilha ka duuliya iraan isku reeban. Dowladda mar horeba dhaliilaa ku qabni markii laha dhisayba nidaam malaha ka dhisna xaqiraada golaha wasiirada ni xaqiri marka mayba mashaariicda wadanka la qiibsadaa ni xaqirahay saas daraadiye ini marka nidaam dowladeed iyo marka mayba nidaam dowladeed fadow daraadiye andaba dareerna hoob arrintii inta ku socod unuun iska taladaan dowladda Koonfur Galbeed arrintaas jawaab hinoo siido mas walaasin qobdo inay nin arto hin arto id ida masinta.
Mayba ahaytay dhacdada foolxun oo ku socoto magaalada Baraawe ee caasimadii Koonfur Galbeed. Haddii unana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, maybaa lanaahaha beenta meelilaka sheegohayo oo la eroohayo ciidamo military iyo daraawiishta Koonfur Galbeeda meelo ka dagaalamay beenu ciidamo military min aqoonsinimaana ma eh. Xaqiiqada miganu ku hadalno ciidan military walgorode, haddiiba oo qalad usadhiyo saraakiila leya, sharciyaa leya, kala dambeena jarte.
Lanku haddii qalad usgalo dambi sheelka qaada fadi, laakiin qaladaa dhii ciidan meel degan la weerare, la qobsade erbero, la qobsade madaxtooye raabta la kaduule ciidan military ma e malaag alshiin in sheegi duulaanka hadda ninkoogu ma e magi xaqiiqada aan ku hadalo 95-tii aakhir shee ilaa 99-kii iyo hadda ka hor nahani duuli. Ilaahay qur'aan shee may baa kaleeyaa, may baa leeyaa: "Inna khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ley qabiil qabiil Ilaahay baa sheegi oo shacab shacabaa sheegi. Unu ma erne qabiil, xaqiiqadu waa anjara Soomaaliya ee hadda kan 4.5 waa laga qiibsadiyu. 95-tii ilaa 99-kii dadkani duul helheewii haayeen, haddana yoole marka ka duulohay hadda ninkoow ma eh. Kolley isu malaag alshina in sheegi duulaankan hadduu ka horeysan duulanba iribshay meelka dambe wal ogaayay kaan wal araga doono. Marka may baa lahaa ahaan dadka Koonfur Galbeed an dhaladi lankii hunduraayo hundurmuku ka walana ewel baa isku ogayn ni meeli lahay sida hortuba ewel ka xog haysahay, laakiin xabadda ama bilaawdaas wal lahaylay. Xaqiiqada way waaha doqontaan oo hordhan been liin sheegay baha kajeesidaase jidkooda qaadana si aan arag wahay khayr baan arag wahay isgalkuunkan ee beengo ya horta nin sheegay jaray ya dareertay Koonfur Galbeed lankasta oo aan dhaladi may baa lanaa hundurmeeda kuka tii shalay dareertay lay bilaawatay. Haddana haddii ma meel lahayn walaa amliku gudubay walaan meel raay isu had waqti isku duulay guribeeda ku ilbaxeen lahayn hoob raatu meel ninku bilaaban haddii ununa bilaaban lay hoob Ilaahay sar wal kubadyaana kala male haddii Ilaahay sar odayaal kale aan dhaafan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.